Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharaftale, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa hilibka guduudan ama hilibka cas ee bulshadeenu sida joogtada ay u quudato, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan ay aada u isticmaalaan, iyagoo nafaqo ka raadinaya, awood ka raadinaya, caafimaad ka raadinaya, tamar ka raadinaya. Isticmaalka in lay isticmaalo oo la quuto hilibkan guduudan xaddi macquula dhibaata kama dhalato, laakiin si routinely ah markay hawshu kuugu badato ama si constantly ah markaad u isticmaasho, waxa ka dhasha laba dhibaato aada u waaweyn. Bad cholesterolsha ayaa qofka uu saru qaadaa, sababtoo ah waxa uu leeyahay saturated aada u badan, saturated fat. Duxda nooca la yidhaaha saturated fatka ayuu leeyahay ama xaydhaasuu leeyahay oo saru qaata bad cholesterolsha jidhka nooceeda xun saru qaata, taasoo keentay qofku inuu si fudud xanuunka subagowga ama cholesterolsha la yidhaahdo uu ku develop gareeyo. Arrinta kale waa xanuunada la yidhahdo heart diseaseka ayaa ka dhasha, in wadna xanuunku soo boodaho weliba acute inuu kugu yimaado haddii si joogta aada u qaadato, aada u isticmaasho hilibkaa guduudan. Xanuunadu laba qaabba way u dhacaan. Qaar waa kuwo kusoo bootaho qofka aan wax signs iyo wax symptoms aan soo bixin oo la yidhaahdo acute disease. Qaarna waa kuwo soo jiitama oo marka dambe isku bedela chronic oo noqdo chronic disease ama xanuuno inta badan reflection fara badan soo bixiya, signs iyo symptom fara badan soo bixiya, oo qofku calaamadihiisu ay kasoo ifbaxaan oo laga controli karo marka calaamadaha hordhaca la arko. Haddaba waxaa jirta xilligan aynu ku guda jirnay ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dadkeennu waxay u quutaan hilibka guduudan si khayral caadiya oo aada iyo aada u badan. Laga yaabaa inaad tiraahdo dadku xilligan ma heli karaan oo fursadu ma heli karaan hilibka guduudan, laakiin aad iyo aad bay u qaataan oo ay u isticmaalaan. Weliba dadka waddanka ku nool ee waddankeenii jooga ayaa aada u qaato oo isticmaala. Waxa kale oo jirta arrinta kale ee problemka dhalisaa waxay tahay xilliga la qaadanayaana waa xilli habeena ama waa xilli markaa qofku hurdadii u diyaargaroobayo, oo marka ay taraawiixda soo tukadaan ay doonayaan inay hurdada u diyaargaroobaan bay casheeyaan. Inta badan waxay taraawiixda kusoo tukadaan, cishaayiga lagu tukadaa, afur culus baa la qaataa. Afurkaa culus marka la qaato waxa uu keenaa afurku qofka inuu ka baxo ilaa marka ay tahay marka taraawiixda laga soo baxo ayuu qofku gaajoonaya. Kadib markaas ayaa waxa uu cuuranaya oo uu ka dhargaya oo weliba si kheyral caadiya uu isticmaalaya hilibkan guduudan, taasoo keenaysa in marka dambe qofku uu xanuunada aynu tilmaamnay ay si fudud uu qofka ugu dhici karaan. Xididada dhiigga qaada ayaa dux badan isku tuushaa haddii xaddi fara badan oo saturated fat jidhkaaga uu ku dhaco. Saturated fatkuna meesha uu kaaga iman karaa waa hilibka guduudan ee faraha badan aad qaadanayso. Arrinta kale la yaabka ahi waxay tahay dadkeennu waxay yidhaahdaan marka ay isticmaalayaan hilibkan, hilib caada ayaan la soo iibin. Hilibka markay soo iibsanayaanba waa inuu xaydh leeyahay oo uu xaydhu saa u dul saaran tahay, oo markaa haddaan xaydha aanu lahayn waxaa la odhanayaa hilib weydahoo caataa oo aan macaan iyo nafaqo lahayn baad keenaysaa. Markaa qofkii waxa uu soo qaadanayaa marka horeba ama soo iibsanayaa hilib xaydha iyo duxdu ay ku badan tahay. Sida ugu dhaqsaha badan iskaga yare oo iskaga reduce gare inaad bisha barakaysan ee Ramadaan aad qaadato xaddi aada u badan oo hilibka guduudana, adiga oo markaa nafaqo ka raadinaya ama doonaya inaad jidhkaaga awooddaada aad ku kiciso, aad ku awoodeyso. Laakiin khatarta ku qarsoon waa inaad ogsoonaataa mar kasta oo saturated fat fara badani jidhkaaga ku dhaco, bad cholesterolsha iyo heart diseaseka iyo cardiovascular diseasada ku yimaada wadnuhuba way khatar baad ugu jirtaa. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.